Tay raacda waxa weeye waa shirka 11 ka dhacaya May London ee Soomaaliya lagu yeedhay. Halkaa waxaa ku jira qodob la doonaya hubka laga qaada, cunaqabadeynta hubka in laga qaada. Dowladdu wayna ka hadashaa hubkaa laga qaadaya. Soomaali way isku dilaysaa, innagana khatar buu inagu hayaa. Innaga wixii inaga yaalla waa in la sheega, waa inaynu inaguna ilaa shilinka u dambeeya waa in hub iibsanaa wey. Adduunka hadda waxaan war Soomaali maaha dowla, ciidamo Soomaali ma jiraanoo is aaminsanayn. Hubkaa beelaha qaadanaya, beelaha kale ku dilayaan ka xoog weynayn, hubkaa in laga qaaday. Horena waan u sheegnay, waanay dhacday. Waatii Marka ka dhacday, waatii ka dhacday ciidamo soo baxeen ka qaaday meesha ilaa Beledweyne ka dhacday. Dad magacii Soomaaliya wato, ciidamada qaranka Soomaaliya wata, national force wata, inay beele ka qaadeen, beelo ka gubeen. Hubkaa la joojinaya. Dowladda Somaliland waxaan leenahay mowqifyada ina saameeya waa inay ka hadlaan, ina ka sheegaan go'aamada halkan ka taaganahay. Adduunku meeluu maraya lama socono, disconnected baynu nahay. Labada arrimood baan ka hadlaya maanta. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland waxay isxalaynina oo leeyahay bele baylaha baynu nahay, waana ku dhaartay baylaha baynu nahay. Mas-uulnimo meesha ka muuqataa ma jirto, xil qabd ka muuqdaa ma jiro, qof kastaba dantiisu horjeeda. Intaasaan ku dhamaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu. Waa inoo caynkaa ya.